الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب المسلم مرآة أخيه. حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني خالد بن حميد خالد بن يزيد عن سليمان بن راشد عن عبد الله بن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: المؤمن مرآة أخيه، إذا رأى فيه عيبا أصلحه. Waa kitaabkeena Adab Almufrad. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanahay baabka 120aad, xadiiska 238. Baabun almuslimu muslimka mir'aatu akhiihi, walaalkiisa muraayadiisa waay. Mira, miraadda waxa la yidhaha muraayad. Qofka muslimkaa walaalkiisa muraayad buu u yahay. Xadaثna Asbaqu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Khalid bnu Xumaydin can Khalid bn Yaziid can Sulaymaan bn Rashid can Cabdillaahi ibnu Abi Raafic can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: almu'minu mu'minka mir'aatu akhiihi, walaalkiisa muraayadiisa way. Qofka mu'minka ah walaalkiisa kale muraayad buu u yahay. Muraayadda waxay markaas ku fiiriso wax allaala wixii wejigaadii, madaxaadii oo ceeb ama meelo wax kaaga yaali ama waxa wasaq ama waad ku aragtaa, kadibna waa iska saxdaa. Qofka muuminkan marka walaalkiisaa muraayad u ah isaga ayaa. Marka nebigu wuxuu yidhi, xadiisku wuxuu yidhi Abu Hurayra: idaa ra'aa, hadduu arko mu'minka, fiihi, fii akhiihi, walaalkiisa, cayban, ceyb hadduu ku arko, aslaxahu, wuu hagaajinaya, wuu hagaajinaya. Marka walaalkaad marka ceeb ku aragto, na ceebtiisa asturto ood hagaajiso oo wixii u tirtirto, wixii ka halaysan, wixii ka qaldan aada u toosiso, saasaa la rabaa, oo ceebtiisa ku baraarujiso. Isaga qofka isma arkaayo, qofka ceebtiisa iyo dhabarkiisiba maarta ma arkaa la yidhi. Sida dhabarkaada aadan u arkaynin ayaa ceebtaada u arkaynin, laakiin waxaa ku arkay walaalkaada muraayad ku ah, isagaa kuu sheegahaya meesha aad maarata ka qaldan tahay, maarata yacni wax qaabkaa u qaldan tahay, waxyaalaha ka hadlaysan saa ku saxaay. Oo marka xadiisku wuxuu tusahayaa marka in dadka muuminiinta isku naseexiyaan, is-eba asturaan, niman ninka kale uu saxo, sidaasaa la doonaya. Idaa ra'aa fiihi cayban, hadduu ku arko, aslaxa, wuu hagaajinaya. Ma aha inaad ku qosasho ama ku ceebayso, ma ah, waa inaad hagaajisaa oo saxdaa oo baraarujisaa. Xadaثna Ibrahim bnu Xamza qaala xadaثna ibnu Abi Xaasimin can Kathiir bni Zaydin can Alwaliid ibn Rabaax, Waliid ibn Rabaax, Waliid ibn Rabaax Idawsi ninka la dhihi jiray wey, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: almu'minu mu'minka mir'aatu akhiihi, walaalkiisa muraayadiisa weeye. Waalmu'minu mu'minka akhulmu'min, mu'minka kale walaalkiisa waaye. Yakufu canhu, yakufu wuxuu ka difaacahaya, ka reebahaya, yadufu wuxuu ka yakufu wuxuu ka difaacaya, ka reebaya, calayhi korkiisa, daycatahu, daycatahu ay diyacahu. Yakufu ay yamnacu, wuxuu ka difaacayaa calayhi, cala almu'min mise calayhi, calaa akhiihi, daycatahu, waxyaalaha ka dayacsan, inuu walaalka dayacmo, inuu halaagsamo, inuu dhibaato ku dhacdo ayuu ka reebaya, ayuu ka difaacaya mu'minka walaalkiisa. Marka walaalkiisa oo khatar ku sugan, isagoo wax ka hallaawhayaan, isagoo halaagsamayo, isagoo hadduu arko wuu difaacaya. Oo wayaxuutuhu ay yaxfaduhu, wuu xifdinahayaa.
Hu akhiisa min waraa'ihi, gadaashiisa. Gadaashiisa macnaha markuu ka maqan yahay, markay isla joogaana waa difaac, markuu ka maqan yahayna waa xifdinaya oo walaalkiisa inuu maarata wax laga sheego, inuu maarata dhibaato loo geysto, waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu ka ilaaliyaa. Wayaxuutu ay wayaxfadu, wuu ilaalinhayaa min waraa'ihi, gadaashiisa. Walaalka muslimkaa, macnaa qof kastoo muslimiinta inta laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah ina walaalo waay. Inama almu'minuuna ikhwatun, ilaahay u yidhi. Marka mu'miniinta waxaa la rabaa qofka kale intuu ka maqan yahay inuu u naseexeeyo, inuu ceebtiisa qariyo, inuu wixii dhibaato maaragtay la damacsan ka difaaco. Waa saas weeyaan. Wayaxuutu ay wayaxfaduhu min waraa'ihi, gadaashiisa, macnaha min ghiyaabihi, maqanaantiisa soo ka maqan. Xadaثana Axmed binu Caasim qaala xadathanii Xaywatu binu Shurayx, ninkii maarata awliyada ilahay ka mid ahaa cibaadada badnaa waay. Qaala xadaثanaa Baqiyatu can ibni Thawbaan, can ibni Thawbaan. Ibni Thawbaan waa Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ninkii la dhihi jiray wey, ninkii mujaabo dacwaha ah. Can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, waa Cabdiraxmaan ibnu Thaabit. Can Makxuul wuxuu ka wariyey, Makxuul. Can Waqaas ibnu Rabiica, Waqaas ibnu Rabiica wuxuu ka sii wariyey. Can Ilmustawrid can ilnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuno, bimuslimin, bisababi muslimin, qof muslima sababtiisa, uklatan, cunitaan uu ku cuno, fa ina Allaha, Ilaahay baa, yucimhu, quudinayahu, mankaa qofkaa, mithla aluklati, cunitaankaas mid la mid ah ayaa min jahannama, naarta jahannama Ilaahay ka quudinay. Qofkii qof muslima dhibaatadiis wax ku cuno, matalan qof baan qof saaxiib la-ah, marka waa jaajuusahaya, cadow buu aadahaya, markaasuu warbixin ka dhiibaya, saas waaye, saas waaye, saas waaye, waa jaajuusahaya. Markaasaa jaajuusnimadaas iyo ninka warbixinta uu ka soo gudbiyey sababteeda ayaa marka ayaa cunto lagu siinaya, micnaha lacag lagu siinayaa ama mishaar loo qorahayaa ama wax la siinaya. Hebel ka warran baa la leeyahay, markaasuu waxaan jirin iyo waxyaala ceebihiisa dhan sheegaya, kasaa loo tuuray. Ninka walaalkiisa dhibaatadiisa ayuu marka wax ku cunayaa ninkan, isagana Ilaahay naarta jahannamo ayuu wax ka siinaya oo naarta jahannamo ah loogu abaalguday. Man akala, qofkii cuno, bimuslim, bisababi iidaa'i muslimin waay, bimuslimin, bisababi iidaa'i muslimin, qof muslima dhibkiisa sababteeda qofkii uklatan, cunitaan ku cuno, dhibaato qof kale u geysanayo oo cadowgiisa wax uga cuno, fa ina Allaha, Ilaahba, yutcimuhu, quudinahay, milahaa mithla ukla, intuu ka cunay in la mida ayaa min jahannama, naarta jahannamo laga siinay. Saas wey, jahannama laga siinay. Marka qof muslima ceebtiisii, wax ka sheegiisii, jaajuusnimihiisii wax lagu cuno ma bannaan, dhibkeeday leedahay. Dadaaba saa ku shaqaysto, dadka madaxda dhexdooda xafiisyada iyo warbixin bay soo gudbinayaan, qof bay wax ka sheegayaan, maxaa markaasuu maaratay yani ayaa sidaasaa wax loogu tuurahaya, waa lagu siinay. Wax bannaan maaha. Walaa tajasasuu, Ilaahay uu yidhaha, isjaajuusina. Waman kusiya, qofkii la marasheeyo oo dhar la siiyo, birajulin, biiidaa'i rajulin, bisababi iidaa'i rajulin, qof oo muslimin, muslima, nin muslima dhibkiisa sababteeda qofkii dhar lagu siiyo, oo qof buu warbixin ka soo gudbiyey, qof buu wax ka sheegay, waxyaalo saasaa markaa dhar lagu siiyey, fa ina Allaha, Ilaahay, yaksuuhu, ninkaas wuu marashaynayaa, min jahannama, naarta jahannama, dhar oo naarta jahannama laga keenay yaa ninkaa loo gelinay dhar jahannama. Ilaa nin muslima buu dhiiggiisa ayuu maarta cunay oo wax ka sheegay oo jaajuusay ama dhibaateeyey, markaasaa wax la siiyey.
Waman qaama birajulin, waman qaama qofka istaago, birajulin bisababi iidaa'i rajulin, nin dhibkiisa uu istaago, muslimin oo muslima, maqaama riyaa, status booskeeda, wa sumcatin, maqashiin dadka uma maqashiinhayo, fa ina Allaha Ilaahay yaquumu bihi, ninkaas wuu la istaaghayaa, maqaama riyaan, status, wa sumcatin, maqashiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Tan waxaa waye qof baa istaagahaya qof muslim, marka ayuu wax ka sheegaya, saas weeye, kaa saas weeye, kaa saas weeye. Marka uu warkaa u sheegaya uu istaaghayana, status kuwa madaxa iyo kuwo kale dadku ismaqashiina, dad kale uu weji ka gadanaya. Sidaasuu markaa wax ka sheega isaga oo dadka wax ka sheegayo, dad buu saa iskaga gadhaya, istatusahaya oo ha lagu maqlaayo, caynkaasoo ha lagu yidhaahdayo ayuu rabaa. Ilaahay asagana banka qiyaamuhu istaajinayaa, halka bannaan banka qiyaamaha lagu fadeexaynaya ceebtiisii wixiisa oo dhan halkaasaa lagu sheegaya qiyaamo, dadka hortooda lagu fadeexaynaya. Suu asaga dadka u fadeexaynaya iyo asagana loo fadeexaynaya. Saas wey, man qaama qofkii istaago, birajulin, biidaa'i rajulin, qof dhibkiisa uu istaago, muslimin oo muslim ah, maqaama riyaan, status maqaamo istaaggiisa, wa sumcatin, maqashiin dadka uma maqashiinhayo, fa in Allaha Ilaahay yaquumu bihi, wuu la istaagayaa, bihi birajuli, ninkaas, bihi mankaa qofkaas, maqaama riyaa'in, makaanu istaag, iyo sumcatan, maqashiin dadka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ceebtiisii xumaantiisa ayaa isagana lala istaagayaa, dadka hortooda lagu fadeexayna, dadkii dhan baa la maqashiinaya, la tusahaya ceebihiisii oo qiyaamo lagu ceebeynaya, kadibna lagu cadaaba. Marka inaad maarata qof muslim wax ka sheegaysa inaad u istaagto, maarata sida dadka qaarka waa dadka waxa radinta badan istaagaya, qof buu radina ama mashaaikhdii hore u radina, culamo wax ka sheega, kaasaas waaye, kaasaas waaye, waxaa sax maaha, status ha lagu ammaano ee qolo guruba isla yihiin buu warka ayuu ka gadanaya. Marka waa khatarteeda leedahay taa. Qofka muslimiya, muslim ceebta la asturaa la yidhi mooyaane, dadka hortooda ha laga shisheega maa la yidhi. Saas wey. Marka ma waa sumcadda statuska iyo waa dhibaatada ay leedahay wey. Baabu maa laa yajuusu, wax aan bannaaneen oo min allacabi, ciyaar ah, waalmasaaxi, kaftan ah. Ciyaaraha aan bannaaneen iyo kaftanka aan bannaaneen. Ciyaar bannaan iyo ciyaar aan bannaaneen baa jirta, kaftan bannaan iyo kaftan aan bannaaneen baa jirta. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ciyaaraha aan bannaanayn iska ilaaliyo. Waa ciyaaraha munkarka ah, ciyaaraha munkarka, ciyaaraha cibaadada iyo daacada Ilaahay kugu dhaafayso, cibaadaha ama ciyaaraha kaa mashquulinayo diinta barashadeeda, waxbarashadeeda iyo cibaadada Ilahay kaa mashquulinayo ma bannaano. Kaftankana saas wey. Kaftanka asal ahaan waa bannaanya, laakiin haddii waan kaftama leedahay, qof aad caynayso, qof wax ka sheegayso, qof aad durayso, kaa kaftanka aan bannaanayn waa. Xadaثana Caasim bnu Caliyin qaala xadaثana ibnu Abi Dhi'bin can Cabdillaahi bni Saa'ibin can abiihi can jaddihi qaala samictu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulkaan maqlay, yacnii wuxuu u jeedaa, yaquula soo dhahay, nebiga oo dhahayaan maqlay buuhi: laa ya'khudu axadukum, axadkiina yuusa qaadanin, mataaca saaxibihi, saaxibkiisa alaabtiisa, laaciban asagoo ciyaarahayo, walaa jaaddan asagoo dhabay ka tahay. Fain akhada axadukum, axadkiina hadduu qaato, casaa saaxibihi, saaxiibkiisa ushiisa, falyaruddaha, ha u soo celiyo, ileyhi asaga. Axadkiina saaxiibkiisa alaabtiisu qaadana si ciyaara iyo si runaba. Saas wey. Qof alaab meel dhigtay inaad ka qaado ama mobeelkiisa ka qariso oo kale, qof kale mobeelkiisa, sida dhallinyarada hadda ay sameeyaan, qofaa mobeelkiisa laga qarinaa, qofaa ushiis ama kabiis laga qarinaa, qofkii waa wareera, waa murgoona, wax bannaan ma aha. Maxaa ugu nixinaysaa qofka muuminka? Ciyaar ciyaarna qof alaabtiisa inaad u qaaddo ma bannaan.
Run ah dhab ahaanna inaa ugu qaado tuug buu noqoto ka xadana qofna ma bannaano. Marka qofkii walaalkiisa ushiisa ka qaato ama mobeelkiisa ama wixiisa ha u soo celiyo si deg dega, waa in waxay ugu soo celiya qaladkaas oo iska saxa. Marka dad badan baa dadka waxay kaga nixiyaan waa ciyaarahay, waan la ciyaarahay. Qaar waxay ku leeyihiin nin buu wax ku sameyn, markaasuu leeyahay war maxaa ka rabtaa? Maya, oo asaan ku dhibahay buu leeyahay. Adiyaa qof muslima dhib ku yidhi asaan ku dhibahay maxay ta dhibka kiili diiday meeno dhib maa ciyaar gala, dhib ciyaar ma gala, asaan ku dhibahayo wax saxa maaha, waaba siishii adaa dembiga isku caddaynayo. Iyo waan la ciyaarahay, qof dhana alaab laga qarinaa, qof dhana wax laga qarinaa oo wax laga qaadaa, kabaa laga qaadaa, amaamadaa laga qaadaa, qalin waxa wuxuu leeyahay waan ku isaan ku dhibahay, waan ciyaarahay. Marna qof muslima xoolihiisa ciyaar ciyaarna uma qaadi karta, dhab ahaana tuug oo caadi oo runana uma qaadi karta, sina ku bannaan waa ciyaarta aan bannaanayn waay. Saas laa ya'khud axadukum axadkiina yuusan qaadanin mataaca saaxibihi saaxiibkiis, macnaa qofka ay markaa ay meel ku wada nool yihiin baa loo jeedaa. Laaciban asagoo ciyaara, ciyaar ciyaar yuusan ugu qaadanin, walaa jaaddan asagoo dhab ahaan ka tahayna yuusan ugu qaadanin. Fa idaa akhada axadukum axadkiin hadduu qaato casaa ushi, casaa saaxibihi saaxiibkiisa ushiisa hadduu ka qaato, ushiisa iyo wixii la mid ah, tusbixiisa iyo qalinkiisa iyo mobeelkiisa wixiisa hadduu ka qariyo ka qaato, falyaruddahaa ha celiyo, haa matacda alaabtaas ilayhi ilaa saaxiibi ha u soo celiyo, se deg deg ha uu soo celiyo. Qof waxaa arkaysa waxaa laga qarinayo maalina habeen laga qarinayo, mar dambaa la leeyahay haa saas anaa ka qariyay, waa asaan ku dhibayo. Dhibka xaaraan waay. Saas waladiina yu'duuna almu'miniina almu'minaati biqayri ma iktasabuu soo galaysa, dadka mu'miniinta dhiba oo Ilaahay u goodiyey. Baabun addaalu kan tusa cala alkhayri khayrka tusa, qofka khayrka dadka tusa ajarkiisuu leeyahay isagana. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can alacmash can abi Camr Shaybaaniy can ibni Mascuudin alansaariy qaala wuxuu yidhi jaa'a rajulu nin baa yimid ila annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga u yimid, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi innii aniga ubdicu bi, ubdicu waan bilaawahayaa, bi aniga arrin cusub aan caado ii ahayn ayaan samaynhayaaye, faxmilnii iqaad. Ubdicu waxaa caado ii ahayn, ubdicu waan bilaawahayaa, bi aniga waxaan maarata wax bidca oo micnaha wax caadada ahayn ayaan samaynhayaaye iqaad. Macnaha markaa in gaadiid lagu qaaduu rabaa oo markaa meelaan dhaqsi ku tagi jirin dhaqsi ku tago. Qaala wuxuu yidhi ninkii, qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, laa ajidu ma helahayo gaadiid aan kugu qaado ma hayo, walaakin i'ti u tag fulaana ninka hebel la yidhaahdo u tag, falacallahu wuxuu mudan yahay, falacallahu ku fulaanku wuxuu mudan yahay an yaxmilaka inuu ku qaado, asaga inuu ku qaado la arkaa u tag oo gaadiid aad raacdo ku siiyo ama faras ama wuxuun kugu qaado. Fa ataahu ninkii waa u tagay, faxamalahu, faxamala ninkii kale wuu xambaaray, waa u tagay oo gaadiidu siiyey uu maarata meel ku aado ama jihaadkii ku aado ama meel ku aado. Fa ataa ninkii wax la siiyey waa yimid annabiya sala allahu alay wasalam, nebigu u yimid. Fa akhbarahu waa u sheegay ninkaad ii dirtay markaan u tagay gaadiidu u siiyey. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi man dalla calaa khayri, man qofkii dalla tuso dadka calaa khayri khayr tuso, falahu ninkaas wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi faacililkhayri, khayrka ninkii sameeyey ajarkiisa ajar la mida buu leeyahay, hawaab buu leeyahay ninkii nin. Marka wuxuu leeyahay ninka anaa ku tusay, nabigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay anaa hebel u tag isaa ku qaadaya. Marka tusitaanka asagoo hadduu gaadiidka ku siiy ajarkiisuu leeyahay, anigoo kuu tilmaamay hebel u tag ku dhahayn aan ku tusayna anigana ajarkeen leh.
Wahaakadaa nin kastoo nin kale meel khayr ama wuxuu u qalqaaliyo ama meel ku hago, isagana ajarkiisuu leh. Marka waxaa la yidhaha isku ajar maaha ninkan xoolaha bixiyey iyo kan u soo tilmaamay oo ninka hebel u tagay, labadoo ajar waa helahayaan, laakiin isku ajar maaha. Ninka xoolaha bixiya ajar badan, ninka shayga qabtay baa ajar badan, isku ajar maaha, laakiin ajar baa laga helaya. Adi haddaad qof salaada barto, ajar baad ka helaysaa. Qof haddaad meel khayr aad tusto, darsi haddaad ku soo xirto, haddii waxyaalo u qalqaaliso, ajaraad ka helaysaa. Baabu alcafwi wasafxi can innaas. Baabu alcafw, cafin dadka oo dembiga ay qaladka ay kaa galaan oo la iska saamaxo, iyo wasafxi, ka jeesasho oo qofkii kugu xadgudbo oo aad ka jeesato oodan waxba ku dayanin, can innaasi, dadka, ajarka uu leeyahay. Xadaثana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadaثana Khaalid ibnu Xaarith qaala xadaثana Shucbatu can Hishaam bn Zayd can Anasin. Anas waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaah, anna yahuudiyatan, islaan oo yahuudi ahayd, gaalo ahayd, yahuud ahayd, waa Zaynab bintulxaaris baa la dhihi jiraa layidhi, waa ninkii madaxda Yahuudda ahaayoo Salaam binu Mashkam la dhihi jiray ee qabi jiray, naagtiisay ahayd. Marka naagtaas ayaa atat innabiya, nebigu waxay ula timid bishaatin, ri oo masmuumatin la sumeeyey, neef ariya ri intay soo gowracday, soo bisaleysay, soo habaysay, iyay nebiga hadiye ahaan ugu keentay, oo intay soo habaysay sun ka soo buuxisay yay nebigu u keentay calayhi salaatu wasalaam. Fa akala, nebigu waa cunay, minhaa, min ashaati, ridii wax ka cunay, weliba garabkuu nebiga jeclaayay. Intay weydiisay ay tidhi, nebiga xaggee xibintee jecelyahay hilibka? Garabkaa la garabkii sun ugu soo dartay. Fa akala minhaa, waxbuu ka cunay. Weliba nebigu waxaa la cunay Bishr binulbaraa nin la dhihi jiray. Markuu wax ka cunay asaga ninkaas saxaabigan ah, isagana wax yar ka cunay, taa saa u goosanaayaba isle markii hilibkii yaaba hadlay. Isagaa buu yidhi, yaa rasuulallah, innii masmuumun falaa ta'kulnii. Rasuul Allah, aniga waan sumaysanahay, hayi cunin. Nebigu wuxuu yidhi, hilibkan waa hadlahayaae, waan sumaysanahay buu leeyahay, asxaabtay ka joogayaan la cunin. Marka fajii'a, waa lala yimid, bihaa, naagtii waa la soo qabtay, waa la soo qabtay. Faqiila, nebigu waxaa loo yidhi, alaa naqtuluhaa, miyaan dilaynin haa naagtan, naagta hilibka sun kugu dartay soo dili mayn? Saxaabta weli markay soo qabteena ee waxay yidhaahdeen, nebigu wuxuu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi, inaad hilib sun iigu darto naagta nin madaxa yahuud madaxdeeda qabo, waa naag shaqaynaysa oo gaalo ah. Waxay nebigu wuxuu yidhi, inaad hilib sun iigu darto maxaa kugu bixiyey? Markaasa waxay tidhi, Maxamedo, waxay tidhi, haddaad aan nebi Ilaahay adan ahayn, dhibkaada inaan ka nasano waana dhibtay, diinan fidina tawxiid waxaa la sheegaysaa inaan ka dadka dhibkaada ka nasanaan rabay. Haddii nebi Ilaahay tahayna, Ilaaha ku badbaadinaaba, maxaa ku gaaraaday? Ilaah ku badbaadinayo, maxaa ku gaaray? Aniga sunkay muxuu kaa tara? Asxaabtu waxay yidhahdeen, rasuul Allah, naagtan ma dilna? Qaala, nebigu wuxuu yidhi, laa, ha dilina, ha dilina buu yidhi. Waa nebigu suu cafina, soo ma jeedo cafigii wa qof sun hilib kugu daray oo ninku dilo rabay, ma cafinaysa adi? Nebiga ha dilina buu yidhi. Laakiin marka dambe waxaa la yidhi, markuu ninkii saxaabiga cun, nebiga Ilaahay baa dhowray oo Ilaahay baa ka ilaaliyay, wax weyn saas kuma noqon. Laakiin ninkii saxaabiga wax yar kadib waa dhintay. Marka nebiga naagtii uu sii daayey ayaa ninkii waxaa loo sheegay ninkii hilibka wax ka cunay, markaa cunaysa wax ka goostay, waa dhintaa layidhi. Markaasuu ha la soo qabto, waa la soo qabtay, waa la dilay iyadan, qisaas waa loo qisaastay. Nebigu waa u qisaastay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana calayhi salaatu wasalaam qaala, nebigu markaa wuxuu yidhi, famaa ziltu, kama zuulin, acrifu, inaan garanahayo, haa suntaas, Fii laha ha xadiiskiyaa warinahayay Anas waay. Ha, Anasaa dhahay: famaa ziltu kama zuulin acrifu inaan garanahayo haa suntaas inaan garanahayo fii lahawaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ciridkiisa, ciridyadiisa waa ilkaha ka kor sunta meeshaan ka garanaya, ciridkii hoosaa waxay u noqday suntii baa gubtay, meel gubatay madow ay noqotay. Lahawaadka waxa weeyaan waa ciridka waay, midab goonay samaystay intii yar halkii mar u goostay. Marka ninkaa markuu dhintay buu nebiga dilay, laakiin marka hore nebigu waa iska cafi, wuu iska dhaafay. Nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa la yidhaha kaana laa yantaqimu linafsih, naftiisa uma aarsan jirin nebiga calayhi salaatu salaam, ilaa in diinta Ilaahay meel looga dhaco mooyaan. Isaga qalad lagu sameeyo ama la caayo ama dhibaato lagu sameeyo ma u aarsan jirin, waa sabar badnaa. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam qaala xadaثna Abu Mucaawiya qaala xadaثna Hishaam can Wahb bnu Kaysaan, Wahb bnu Kaysaan qaala samictu Cabdallaahi bni Zubayr baan maqlay buuri yaquulu asagoo dhahay cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo fadhiya. Cabdullahi bnu Zubayr waa saxaabiga jaliilka, Asmaa bint Abibakr Sidiiq baa dhashay. Asmaa bint Abubakar ayaa dhashay, nin cajiib badan ayuu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr. Waa nin aad u cibaado badnaayoo sujuuddu su u galo, waxaa la yidhi salaadaha sunnada markuu tukanayo suu sujuuddu u galo ugu dheeraanahayo ilaa shimbiraha ay yimaadaan iska fufuulaana korkiisa, dhagax meel yaallay u malaynaya, suu sujuud ugu dheeraanahayo aan u dhaqaaqayn. Nin yaab laba ahaa. Yaquulu cala mimbar, waa nink waxaa dilay ninkii Xajaaj bin Yuusuf ayaa dilayoo Maka ayuu mas-uul ka ahaa. Markaasaa ninkaasaa soo weeraray, dhibaato badan ku sameeyey. Wuxuu yidhi yaquul asagoo leen maqlay buu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr cala mimbari, mimbarka korkiisa aayadda Qur-aanka akhrinayo. Wuxuu akhrinaya khudbadii ujeedinayo, wuxuu dhahayay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Khud qaado alcafwa, Ilaahay markuu nabigiis la hadlahaya yaa muuminiinta, cafi qaado, dadka iska cafi. Wa'mur faro bilcurfi, wanaagga dadka far, mar walba nin ummadda u khayr miira oo wanaagga fara ahaw. Wa acrid ka jeeso can iljaahiliin, dadka jaahiliyiinta ka jeeso oo hadallada waxaan ku hadlayaan iyo waxaas ha ku dayanin, iska dadalmeenna dhag jalaqa u siin, iskaga jeeso. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr saxaabigaas: wallaahi maa amara bihaa, maa amara Ilaahay ma amri, wallaahi baan ku dhaartee, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay magaciisa, maa amara alla ma farin bihaa akhlaaqdan an tu'khada in la qaato, tu'khada ay tucaamala in lagula mucaamaloodo ma farin, ilaa min akhlaaqi nnaasi, dadka akhlaaqdooda. Ilaahay aayaddaas akhlaaqdaas kuma farin ilaa dadka in akhlaaq ahaan loogula dhaqmo oo la iska cafiyo, wanaagga la faro, dadka jaahiliinta laga jeesto. Wallaahi baan ku dhaartee, la akhadannahaa, waan qaadanaynaa haa aayadda ama akhlaaqda ay ka hadlayso, minhum dadka waan ka qaadanaynaa oo akhlaaqdaasaan kula dhaqmaynaa. La akhadannahaa, waan qabsanaynaa haa aayadda amase akhlaaqda ay farayso, minhum min annaasi dadka, maa saxibtuhum intaan dadka saaxiib la ahay, intaan dad la mucaamaloonayo oo la dhaqmahayo oo la shaqaynayo aan la joogaba, aayaddaanaan maarta akhlaaqda ka hadlaysa, dadka akhlaaqda lagula dhaqmayo ka hadlaysa ayaan qaadanayaa buuri. Akhlaaqdaasaan qaadanaya oo cafigan dadka cafi baan qaadanayaa, wanaaggan dadka farahaya, dadka jaahiliintana waan ka jeesanaya. Waana aayaddu fasirahaya, waa iscafintii, issaamaxaddii waay, saas way. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Moxamed ibnu Fadayl bn Ghazwan can Layth can Daawuus bnu Kaysan Taabiciga ahaa oo adraka 50 min asxaaba layidhi, 50 asxaabta ka mida buu soo gaaray ninka la yidhi wey. Cabdullahi ibnu Cabaas baa dhihi jiray ninka inuu ahlu janno yahay baan u malayn. Dadka aadka oo cibaadado badan buu ahaayo, 40 sano ayuu xajiyey baa la yidhi, oo nin ducadiisa Ilaahay aqbalo ah. Daawuus ibnu Kaysaan waa tilmiidkii Cabdullahi ibnu Cabaas wey. Can ibni Cabaasin waxa uu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: callimuu nnaasa, dadka bara, dadka ha la baro waxyaalaha xagga diintooda inay bartaan waajib ka ah, dadka ha la baro. Callimuu nnaasa, dadka bara, diintooda bara, min amri diinihim yacni. Wayasiruu, diinta fududeeya, dadka diinta ku adkaynina, oo walaa tucasiruu, ha cuslaynina, dadka diinta u fududeeya, ha ku adkaynina. Waidaa qadiba axadukum, axadkiina hadduu caroodo, falyaskut, ha aamuso. Axadkiina hadduu caroodo yuusan hadalka sii badin, shaydaan baa ka faa'iidaysanaya. Haddaa xanaagto oo haddana sii hadasho sii hadasho, waa hadalka meel xuna kula taga. Axadkiina hadduu xanaago ha aamuso. Waxyaalaha oo carada layskaga baabaya bay ka mid tahay. Haddaad carooto, haddaad taagan tahay, waxaa la yidhahdaa waa la fadhiista, haddaad fadhiidana waa la istaagaa, waa la weysaystaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa la yidhahdaa. Shubtun waa lagu dadaala, hadalkuna waa la iska yareeya. Qofba kaa xanaajiyey lalama murmo, waa la iskaga dhaqaaqa, shub baa laga yidhaahdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii hadalka ugu gubo ha aamusanaan baa lagu gubaa. Ninba hadalka ugu wareeriyo shub baa ka dhehe, asagaaba isku maarata hadaa shub ka tirahda waa qiimo dhaca bis, waa qiimo dhaca. Aamusanaanta cajiibay leedahay. Saasoo beri baa islaan ayaya gabar ayadeeda ayadii bay ul u soo qaadatay, duqdiiba waxay soo qaadatay ul, gabadhii bay garaacaysa. Gabadhii saan bay u jeedisay, dhabarkay u jeedisay duqdi, bogtay ku haysa. Markay daashayba haddana waxay leedahay hawaka edabdarradeeda hataa ma iga cararaysa, waxbay ma dhahaysa, waa inta ii fadhidaa. Saas iyadaa gacanta daashay saa lay u dhahday bas, duqdii baa oona tabar ma lahayn. Marka waxa weeye safarkayga aamusitaanka maarta cajiibuu leeyahay. Marka axadkiina hadduu caroodo ha aamuso, laakiin haddii warka badiso qalad kalaa sii gelaysaa, meel shaydaanka ka faa'iidaysanaya waaya. Baabun alimbisaadu, loo firfircoonaado, ila annaasi, dadka. Waxaa akhlaaqda wanaagsan ka mida dadka in loo furfurnaado, furfurnaan. Qofka muuminka waxaa la rabaa nin weji furfuran, dhoolla caddayn badan, oo marta inuu hadala rabaa. Laakiin nin mar walba ganfuurka la taagahayo oo marta mar walba xanaagsan, kaas waxa waa laga fiicanya. Dadka ma jecel, ma jecel dadka in loo firfircooni iyo bashaashnimo in lagula dhaqmaa la rabaa. Nebiga markii la ammaanaya calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ammaanaa kaana kathiira tabasumi, kii dhoolla caddayn badan buu ahaa nabiga calayhi. Marka aragtaba waa kuu qoslaya, waa kuu dhoolla caddayna. Marka dhoolla, marka wajacbuusnimada lama ogola, waa akhlaaq fiican, akhlaaq xun waa. Nin ummadda u furfuran oo lala hadli karo oo lala baashaali karo inaad ahataa la rabaa. Nin xirxiran oo xanaagu mar walba wam ku hayo wax fiican maaha, ummadda way ka didaysaa, bulshada dhan waa nacaysaa. Xadaثna Moxamed bnu Sinaan qaala xadaثna Fulayx bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal ibnu Caliyin can Cadaa ibnu Yasaar. Cadaa ibnu Yasaar waa nin taabici weeye, isagana Maymuuna oo zawjada nebiga ayaa xoraysay baa la yidhahdaa, nin cibaado badan wey. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: laqiitu Cabdallaahi bnu Camr bnu Caas baan la kulmay buu yidhi. Waa Cadaa ibnu Yasaar, waa nin wuxuu ahaa taabici ah. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas saxaabigaasaan la kulmay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: akhbirnii, bal iiga waran, can sifati rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka tilmaantiis, sifaadka nabiga iiga warran oo siduu nabiga ahaa fi Towra, kitaabka Towraada adaa akhriyee. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas nin thaqaafo badan oo wax akhrin badan buu.
Kutubaha Yahuudda iyo nasaarada kulli waa akhrinaya. Nin taarikh baar ah oo wax akhrin badan, qofka mu'minka saasa laga rabaa. Ilaa muslim gaal baa buugga akhriso, inuu wax ogaataa la rabaa, inuu wax ogaato maaha. Markaa maad buugta gaalada qortay wax markaa tacuud billahi min shaytaan rajiim inay tiraahda maaha. Akhri, ogow, waxbaa kaaga baxay, khiyaanadooda fahmaysaa, beentooda ogaanaysaa. Ha, Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray: "Man lam yacrif aljaahiliyata laa yacrif alislaam." Qofkan jaahiliyadii iyo gaalada dhaqankooda waxooda baranin, islaamka si fiican uma garanayo. Maxaa yeele, markuu xumaantooda aragta, islaamka macaankiisa kuu muuqanaya. Marka si fiican islaamnimada kugu dhaqmaysa ay kugu marta dhadhamaysaa. Marka wuxuu yidhi: "Akhbirnii, iiga waran, can sifati rasuuli llahi sal alla alay slam, rasuulka tilmaantiisa, fi towraat, kitaabka Towraat oo Nabi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, bal iiga waran." Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Camr Caas, faqaala wuxuu yidhi: "Ajalhaa, waa run, ajal waa run, waan kaaga warrama, nacam oo kale waay. Wallaahi baan ku dhaa, kitaabka Towraat sidii ku qorneed waay. Kitaabka Towraat oo Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, Yahuudda haysta ayay marka dambe taxriifiyeen oo bedeleen. Waxaa ku yaallay tilmaanta nebigeena oo weli aan dhalanin oo aan marta hawadaba soo galin, caalamka soo galin, inuu nabigan nabiga imaanayo tilmaantiisa ku qorneed. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu Nebi Muxamed la mawsuufun, kii la tilmaamay waayo, fi Towraat, kitaabka Towraat baa lagu tilmaamay, bibacdi sifaatihi. Cabdallahi bin Camr Caas baa dhahay, nebiga kitaabka Towraat baa lagu tilmaamay bacdi sifaatihi, sifaati nebiy, nebiga sifaatkiisa mid qaar ka mid a oo fil Qur'aani, Qur-aanka. Tilmaamaha Nebi Maxamed oo Qur-aanka lagu sheegay kitaabka Towraatna way ku yiileen. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka: "Yaa ayuha nabiyu, nebi Ilaahow, innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay, shaahidan, adoo markhaati kacahayo oo intii xaqa kugu raacday xaqa ugu markhaati kacay, wa mubashiran, bishaaraynhayo inta xaqa kugu raacday janno ugu bishaaraynahayo, wa nadiiran, u digahayo inta ku khilaaftay ku beenisayna cadaabka uga digahayo." Suurat Alaxzaab. Intaas Qur-aanka ahayd. Waxaa kitaabka Towraadna ku sii yaallay, waxaa ku yaallay: "Wa xirzan baa tahay adiga ilaaliye ayaa tahay, wa xirzan ay xafiidan, ka ilaalinaya baa tahay." Ilaahay baa dhahaya dee hadalkan lilummiyiina, dadka ummiyiinta ah waa Carabta. Waladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum ti way mogta. Dadka ummiyiintaana wax qorow saas u oqoonin oo Carabta ah ayaad ammaan u tahay. Carabta dee waxaa markuu Ilaahay Nebi Maxamed dooranayo, wax qorow yaqaano waa wax yaqaano aaday u yaraan, dhowr qof waxaan saas ahayn, waxba ma aqoonin. Markuu Qur-aanka soo degay uu nebiga uu durusta siiyey inbay wax barteen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi asagoo nebiga isla hadlaya kitaabka Towraad: "Anta adiga Muxamed oo cabdii, addoonkay baa tahay, wa rasuulii, rasuulkay baa tahay, samaytuka, waan kugu magacaabay, almutawakila, kii Allihiis tala saaranaya baan kugu magacaabay. Ilaahay baa dhahay, waa watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Ilaahay baa yidhi, kii Ilaahay tala saaranaya baan kugu magacaabay, kaasoo laysa aan ahayn bifadin, mid af xun aan ahayn oo dadka caaya aan ahayn. Dadka oo la caayo waxa ceeb ceeb way, ma fiican. Laysa ma aan ahayn bifadin, mid nebiga bifadin, mid af xun ahayn, walaa khaliidin, mid qalafsanna aan ahayn. Nebiga labadaasu ma ahayn. Fadkii af xunna ma ahayn, dadka alla cacaytama, nin afkiisa edab badan oo dadka waxay ku farxaan inuu ka soo baxo maan afkiisu wax cayb aan laga maqlin ama cayb. Khaliid maana mid qalafsan ma ahayn, nin naxariis daran oo manaxo ah oo dagaal iyo rabsho le mooyaan wax kaleba aan aqoonin nebiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Walaa sakhaabinna ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa sakhaabin, kii buuqa, fil aswaaqi, suuqyada, dadka suuqyada markay tagaan oo dadka gorgorada iyo markay waxa farxadla oo dhaha qayli, nebiga ma ahayn. Qaylada ma fiican. Walaa sakhaabinna ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam kii buuq badan fil aswaaqi, suuqyada oo wax lagu kala gato. Meelaha kale iskaba dhaafa, masaajidda iyo meelaha kale iyo xataa suuqa ayaa nebiga ku qaylin jiray. Wuxuu kaloosan ahayn Walaa yadfacu kii aan celinin ayuu ahaa bisayi'ati xumaantii lagu sameeyo asayi'ata xumaan kuma samaynin. Qofkii xumaan ku sameeyo xumaan uguma jawaabaynin, xumaan uguma jawaabaynin. Xumaan haddii lagu sameeyo samaan buu ku beddelaa mooyaan. Waa haddii xumaan lagu sameeyo adigana xumaan samaysa, xumaantee badanaysa. Idfaac bilatii axsanu qur-aankuu leeyahay. Qofku markuu xumaan kugu sameeyo adigana cafi iyo musaamaxa iyo hadal macaan iyo maarta yani yaa la rabaa inaad maarta. Marka saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xumaan samey waxaa jir jiray baa la yidhi Soomaalida beri nin ma dhirfa la yidhaha, nin ma dhirfa. Sheekadaas waa maqshano u malay, ma dhirfaha la yidhaahdaa. Wax kastadaa tirahda ma xanaaga. Maalin baa markaan wuxuu yidhi ma dhirfa anaa ka dhirfina. Markaasuu intuu yimid buu hooyadiis hortiisa ku caayay, hooyadaa saa ku sameey. Wuxuu yidhi macquul maaha, wax kaama ii sheegaysaa, maya sidaa samey, maya wax shareecada ma qabtay, xaaraan waaya, wax naga dhaaf adig maba xanaagayo, macquul ma si kasta haddii la yeelo ma dhirfaab leedahay adiga, ma dhirfahaas dama nin dabeeca oo Ilaahay dulqaad siiyey buu ah. Annagana dee maanta wax yar itaabasho leh waa buucunaab. Ninka haddii la taab bes waaba booday. Nin waxaad umaadaa oo walba itaabasho itaabo la rabo. Marka walaa yadfacu kii aan ku celinin buu ahaa bisayi'ati xumaantii lagu sameeyey asayata xumaan, xumaantii lagu sameeyey xumaan kuma gudaynin. Walaakin yacfuu buu ahaa nabiga kii cafiya, wayakfiru iska dhaafa. Ninkii hataa wax ka sheego ama wax caayo waxa dhaha oo iska dhaafa jiray. Waa sida oo aayaddii Abu Sayidina Abubakar Sidiiq markii ninkii gabadhiisii wax ka sheegay Caaisha ifkigii uu yidhi, oo nin gurigiisa ku nool buu ahaa Mustax binu Athaaf, oo asaga guri ka cunteeyey buu ahaa oo habarintiisa dhashay. Wuxuu yidhi asagoo guriga ku nool oo aniga noloshiisa wixiisna haayo miya haddana gabadhayda wax ka sheegaa buu oo Nebi Maxamed qaba calayhi salaatu wasalaam. Wallahi inaan ninka aan xiriirinayn, aan cuntana siinay, gurigan kusoo dhawaanaynin buu dhaartay. Markaasa haddee aayado qur'aana soo degay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacata an yuutuu ulilqurbaa, aayaddiyaa soo degtay. Markaasaa la yidhi walyacfu walyasfaxuu, hala iska cafiyeen, hala iska dhaafo. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, in Ilaahay idin dambi dhaafo soo ma jecladiin? Haddaad jeceshihiin idinkana dadka dhaafaya, adiga in lagu cafiya rabta Ilaahay ku cafiyo soo maa, adigana dadka cafi. Abubakar markaasuu yidhi nacam uxibu an yacfu Allah an yakfir allahu li, Ilaahay inuu ii dambi dhaafo ii cafiyo waan jecelahay buu, waana cafiyey buu yidhi. Markaasuu dhaartiina ka kafaaro guta, ka kafaaro guta. Dima mar ay kaa xumaato hataa dhaarato wax la rabo isla markii inaad fariin isku qabato oo durbo isceliso oo maarata hataa haddaad dhaarato hataa inaad kafaaro gud iska bixiso oo laakiin dadka iska cafiso. Walan yaqbidahu Allahu tacaala, Ilaahay ma qibloodo oo ma oofsado, ma dhinto nebiga calayhi salaatu salaam ku nebiga, xataa yuqiima ilaa uu toosiyo bihi, yuqiima allaahu Ilaahay u toosiyo bihi nebiga almillata diintii alcawjaa'a qollocsaneed. Nebiga calayhi salaatu salaam markuu Ilaahay soo saarayo, iyadoo diinta Nebi Ibraahim tawxiid ku dhisaneed oo la qolloociyeyba Ilaahay soo saaray, oo tawxiidkii laga leexday oo geedaha la caabudo, shirkigii, asnaamtii. Nebiga marka Ilaahay soo saaray diintii ayaa Ilaahay Nebi Moxamed ku toosiyey bian yaquuluu dadka inay dhahaan waayo laa ilaaha ila Allah ay dhahaan. Ilaa dadka laa ilaha illa u dhahaan Ilaahay ma oofsanayo, ma dhimanayo. Adiga nin hadba meesha dadka diinta ku dhaqmayna ama diinta laga qalloociyo, ninka Ilaahay ku toosinayo, dadka wacdinahayo, waaninhayo, wax saxa inaad noqota laga raba, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wayaftaxuu ilaa Ilaahay ku furo bihaa kelimadaas tawxiidka acyunan indho cumyan oo aragla, indho aragla oo xaqii diintii arkeen ilaa Ilaahay ku furo, dadka ay noqdaan kuwa diinta fahmay oo wax arkaan. Wa aadaanan dhego Ilaahay ku furo summan oo jika, dhego jika oo dhegoola ah ilaa Ilaahay ku furo dhegihii Oo diintaba u duleelin, xaqa aan maqlaynin, ilaa ay noqdaan kuwo diinta fahmo oo diinta dhegaysta. Dabcan saas bay noqotay. Wa quluuban, quluub Ilaahay ku furo, quluubtaasoo gulfaa daboolan, quluub daboolanoo oo galaysano oo diintaba aan maarta galaynin, ilaa Ilaahay ku furo oo Ilaahay ku hanuuniyo. Nebiga calayh salaatu salaam ma dhimanayo. Waa ruu nabigan markuu Ilaahay soo saaray, Ilaahay dad badanoo oo diinta ka qoloconeed baa Ilaahay ku toosiiyo, towxiidka Islaamka fahmay. Hindho badanoo xaqa aan arkaynba Ilaahay xaqa tusay, oo nebigu wacdigiisa waa asxaab badan ba kusoo islaamtay. Dhego badan baa Ilaahay maarta wax maqlaynaa xaqa fahmay. Quluub badan oo lunsaneed baa Ilaahay ku hanuuniyey. Marka waa sidaas wey. Marka nabiga calayhi salatu salaam marka tilmaantiisa kitaabka Towraad ay ku tiilayo inuu yahay nin cafi badan oo saamaxad badan. Xadaثana Cabdullaahi bnu Saalix qaala xadaanii Cabdulcaziiz bnu Abi Salama can Hilaal bni Abi Hilaal can Cadaa bni Yasaar can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu yidhi: ina hadihi alaayata, aayaddan alatii fi lqur'aani, qur-aanka ku sugan, oo yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wabashiran wanadiiran, aayaddaas oo qur-aanka Suurat Alaxzaab aayadda 45aad waay. Aayaddaas fi Towraadna, kitaabka Towraad dhexdiisa naxwi iyadoo kale ku taalla. Kitaabka Towraad, kitaabka Nebi Muuse Ilaahay kusoo dejiyey oo reer Banu Israa'iil iyo loo soo dejiyey. Marka sida aayadda qur-aanka ku taal ayada oo kale ayaa kitaabka Towraadna ku tiilay oo nebiga sifaatkiisa looga sheekeynaya. Xadaثana Isxaaq bnu Calaa qaala xadaanii Camr bnu Xaaris qaala xadaanii Cabdullaahi ibnu Salim Alashcariy can Muxamedin, huwa ibn Lwaliid ibnu Zubaydi waay, can Jaabir bn Cabdillah, can Jaabirin, can ibni Jaabirin, can ibni Jaabirin, wa huwa ibnu Jaabirka Yaxya bnu Jaabir weeye, can Cabdiraxmaan ibni Jubayr bn Nufayr xadaahu ana abaahu xadaahu anahu samica, inuu maqlay ayuu aabihiis uga sheekeeyey Mucaawiyata, sid Mucaawiya, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, waagii Maka la xoreynayay buu islaamay. Marka dambena Sayidina Cumar waqtigiisa Shaam ninka loo dhigay buu ahaa oo gubernatoore ka ahaa magaalada oo hadda Suuri loo yaqaano. Marka nin cajib badan buu ahaa, 20 sano oo kale ayuu madax ahaaya. Waa sanadkii lixaad lixdankii buu dhintay Mucaawiya, saxaabiga. Annahu samica, inuu maqlay Mucaawiyata yaquulu dhahaya, sid Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu min annabiy sal alla alay wasalam, nabigu waxaan ka maqlay kalaaman, hadal oo nafacani Allaahu bihi, Ilaahay igu anfacay, hadal aad u fiican oo Ilaahay igu anfacay baa nabiga ka maqlay. Samictahu ah marka samictahu yaquulu, wuxuu leeyahay samictahu ma maqshay, yaquulu oo dhahay oo qaala ama wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, samictuhu aan maqlay dheh, yaquulu nabigu ole baan maqlay hadal Ilaahay ugu anfacay oo qaala ama wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sal lla ly slam yaquulu, nabigu oo dhahay aan maqlay. Muxuu yidhi nebigu? Innaka ida itabacta ariibata fi nnaasi afsadtahum. Innaka adiga ida itabacta haddaad raacdo alriibata shakiga fi nnaasi dadka dhexdooda afsadtahum waad fasaadinaysaa. Shaki haddaad raacdo oo waxaad ka shakisaba wax kaa galaba aad tallaabale ka qaado oo qofkaad ka shakisaba iska buriso, qofka ka shakisaba iskala dagaasho, ummadda wuxuu waa fasaadinaysaa, dad badan baad hallaynaysaa oo saas weyn dembi weyn baad galaysaa. Oo dadka haddaad ceebahooda raaraacdo oo arrimahooda aad dabagasho oo dadka aad maarta yacni waa dhibaato weyn baad gaarsinaysaa, afsadtan waa fasaadinaysaa. Fa innii aniga laa attabicu ma raaco alriibata shakiga iyo tuhmada fiihim fi nnaasi dadka dhexdooda oo fa ufsidahum aan fasaadiyo. Aniga dadka waxyaalahan ka shakay ma raaraaco, ma baarbaaro. Adiga waxyaalaha aad ka shakiso ka taxdir ahow, laakiin hasii raaraacinoo maarta waxaa laga yaabaa waxaan la hubin inaad ku dhacdo oo hadhow ceeb kale kaa soo raacdo. Shakiga badan ma banaan, sida ragga qaar oo maseerka lagu sheegay oo kale. So waxaa leeyahay subaxi sariir guriga markay ka tagaan sariirta waa tatoosinayaan baa leeyahay. Hadhow markuu soo noqdo sariirtuu nusan yaa soo galay, uu naagtii u haystaa.
Sankuu la raraaca, shaki oo cidla ah way. Naagtii ka shakena, wax dhan ka shakena, wuxuu leeyahay gurigan yaa soo galay, dari waxaa weeyaan albaabka taabana, daahiyada, barkimada, yaa maanta ku seexday. Shakiga ilaa xeerkaas ah ma fiican oo maarata dareen la'aantana ma fiican. Si dadka qaarkood oo naagahoodii gabdhahooda niman ajnabi iskala dheelayaan aan joog dhayn, gudaha guduhu iska galaa, bannaankana naagihiisa iyo gabdhihiisa nimana iskala ciyaaray, dareenba ma leh. Kaasna duyuta la yihahdaa, kaasna khayr ma leh. Marka in maarata shakiga iyo waxaan laga badin, maseerka laga badiyana ma fiican, maseer la'aantana ma fiican. Xadaثna Moxamed ibn Cubaydillaahi qaala xadaثna Xaatamun can Mucaawiyata bni Mazaridin can abiihi qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu. Abu Hurayra wuxuu yidhi, Abu Hurayra maqlay biru dhahaya, wuxuu leeyahy Abu Hurayra: samica udunaaya, labadayda dhagood waxay maqleen, haataani, labadan dhagood waxay maqleen, wa basara caynaaya, labadayda indhood kuwan ahaana, haataani, labadan waxay arkeen Rasuulullahi sal alla alay wasalam. Nicmo Ilahay buu ka sheegeen. Wuxuu Ilaahay baa Nebi Maxamed dhagaan ku dhegaystay dhagayaan nebiga, yani axaadiistiisii, muxaadaraadkiis ka maqlaay, nebiga indhaheedaan ku arkay buu yidhi. Waa Abu Hurayra. Akhada biyadayhi jamiican, akhada, nebigu wuxuu ku qabtay, biyadayhi, labadiisa gacmood, jamiican, dhammaan, bikafay Xasan awalxusein, labadiisa wiil oo Xasan iyo Xuseen ay gabadhiisa dhashay, labadooda kaf, labada calaacal gacmahoodu, labadiisa gacmood nabiga ku qabtay. Wa qadamayhi, asagoo labadiisa gumad, wa qadamayhi, labadiisa gumadoodna, calaa qadami Rasuuli llahi sal l slam, rasuulka gumadiisa ay saaran tahay. Wa qadamayhi, labadiisa, labadooda qadam dheh, wuxuu ku qadamayhi Xasan ku ama Xuseenka, labadiisa lugoodna isagoo lugta nabiga ay calaa qadami Rasuulillahi sal nabiga lugtiisa ay saaran tahay. Inaa Xasan Xuseen buu, Xasan buu saa u qabtay lugihiisa, Xasanka wiilka yar, cunuga yar ah, lugihiisana lugaha nabigay saaran yihiin. Nebigu saa u korkora, kor u fuula, cunug yar ciyaarayo. Wa rasuulullaahina yaquulu, nebigana uu leeyahay, intuu gacan laba gacmood qabtay cunugii, markaa nebigu lugihiisa lugta saartay, jilibkuu lugihiisii saartay intuu ku socdo, cunug yar way oo la ciyaarsiinayo. Nebiguna wuxuu leeyahay: irqah, fuul, fuul, fuula, cunugii kule, kor u fuul, qoorta fuul, madaxa fuul. Qaala wuxuu yidhi: faraqa alghulaamu, wiilkii yaraayo Xasan ama Xuseen ahaa wuu fuulay, xataa wadaca, ilaa uu wiilkii yaraayo Sayd Xasan ahaa ilaa uu saaray qadamayhi, labadiisa lugood, calaa sadri Rasuuli llahi sal alla alay slam, nebiga xabadkiisa. Soo saa u soo waday ilaa cunug yaraa nebiga gacantuu haya, cunug yaraa ilaa lugihiisa nebiga xabadkiisa saaray. Uma qaala nabiga alayh, uma qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi, Sid Xasan buu saan usoo qabtay, wuxuu yidhi: iftax faaka, afka fur. Cunug yar kule, afka fur. Markuu cunug afka haa dhahay, uma qabalahu, rasuulku waa dhunkaday, ku faaki, afkii ka dhunkaday, afku ka shumiyey. Uma qaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma allow axibbahu, jeclow hu wiilkan Xasana ama Xusein, labada midku ahaaba, Ilaahu jeclow, fa innii aniga uxibuhu, waan jeclahay. Ilaahu anigu waan jeclahay, jeclow. Waa gabadhiisa dhashay, awow buu u yahay, aad iyo aad buu u jeclaa Xasan Xuseen oo aalubeytka asalkooda waay, meeshay kasoo bilowdeen. Aad buu jeclaa nebiga. Afka intuu kala afka ka shumiyo ayuu dhihi jiray: Ilaah waan jeclahay, jeclow. Macnaha xadiiska wuxuu kutusayaa nebiga akhlaaqdiisa. Ilmo yaraa korkiisa iskaga soconayo. Xataa mar nabigaasoo tukanaya Xasan Xuseen gurigiisa intay ka soo baxeen, albaabka masaajid ku furan, nabigoo sujuud ku jiray qoorta ka fuleen. Nebiga ma toosi kara, hadduu tooso ilmihaa dhacay. Saxaabta waa la yaabay, nebiga sujuud maba ka soo kacay, salaaddaa lagu jiraa. Tartiibay marka dambe ugu degeen. Salaaduu dhammaystay, markuu salaadda ka baxay buu yidhi, intuu saan u qaaday labada cunug, wuxuu yidhi: nicma aljamalu jamalukumaa. Wuxuu yidhi: ratigiina rati fiican waay, wallahi maanta rati fiicana, marta gaadiid fiicana fuusha aan idinla baboodayn, gaadiid baare ah waan idinla baboodaynaa qabtaan. Yani nabiga saasuu ilmaha ugu naxariisan jirayo, saasuu u tawaaduc badnaa. Annagana hadeer de maanta ilmaha manu qaarkan maba la tusi kara.
Waan ilmahan bismillah yadan lagu dhalin ayuu dhahay odayaasha waa iska burinaya. Maadaa ogo bismillah iyo waxa lagu dhalay waa iska tuhmo oo been aba. Marka nebiga aad buu marka u jeclaa ilmaha yararka ah, saasuna u naxariis badna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا.